Haddii nidaamka federaalka doorasho uu qabanayo 2019kii, Xasan waxay ahayd federaalka inuu raaco, diyaarad inuu soo raaco, Kismaayo inuu tago maba ahaynba, oo waagaa federaalkeed inuu ku raaco, u dhaho: "War doorashada idinka qabta, guddigana soo magacaaba, annaga madaxweyneyaal hore, aniga Sheekh Shariifna dowladdan ku taageersan," inuu dhahay. Laakiin siduu u diidanaa, uu sharciyad ugu arkayay inay maamulka xaq u leeyahay inuu doorashada qabto, waa un meeshii hadda taas unbaa haddana taagan, meel looga laxanayo.
Maalintii la magacaabay wasiiradii dambe ayaan ka maqnaa xaduudka, maxaa la dhihi jiray, ka maqnaa xayndaabka wasaaradaha Soomaaliya. Markii la magacaabay anigu kahortay qof yiri ma hubo, laakiin anigu dadkii sensitive dadkii ka dhex arkay baan ahaa magacaabidooda in ay jirto kala aragti duwanaan iyo maaragtay meeshii ay markii hore ka wada duulayeen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh inay wax iska bedeleen. Arrintaa dadkii anigu farta ku fiiqay baan ahaa. Sababa waxaana u sababeeyey anigu markaa madalaan ka hadlaayey magacaabista ninkan la yidhaahdo General Farataag oo ay aad u kala fog yihiin ninka la yidhaahdo Axmed, oo Axmed uu gaaro heer uu yidhaahdo waxaan ka laabanay, waxaan ka laabtay magacaabidii xildhibaanadii, waxaan xasaanadda kala laabtay ka yimid Jubbaland, oo markaa Farataag iyo kuwo kale u jeeday oo asaga kasoo horjeeda. Sidoo kale nin oday ahoo la yidhaahdo Indhakorey oo asaguna waxa weeye dee raggii Baar Dheer ayagoo markaa ciidan ku diyaarsanayo oo Jubbaland parallel diyaarinahaya lagu qarxiyey, oo guddoomiyihii markaa gobolka Gedo oo hadda waxa weeye asaguna dadka isdhiibay ah lagu qarxiyey oo isaguna ay wax ka soo gaareen. Marka ninkaas odaga Indhakoreyna markii la yiri mise ku-xigeen baa looga dhigayaa, General Farataagna waa la magacaabay. Labada ninna hal meel ay ka dagaalamayeen. Dadkii yani farta ku fiiqay baan ahaa. Halkaa waxaa ka muuqata in lagu garaacayo nimanka. Ma ahan gobolka Gedo iyo Soomaaliya waxa in loogu danaynayo, labadaa nin in lagu garaacayo ama lagu wiiqayo Axmed Madoobe oo keligii taliyaha meeshaas waxa weeye aan waxna ku tarin, wax u dhiba ma ahan aaminsanahay dhowr iyo toban sano joogo, welina raba inuu sii joogo. Marka doodda aniga aragtidaas waa qabay, laakiin hadda space waaba ka furan oo maanta midhaa wax aanan ogeyn baad ogtihiin. Waxaa taa soo raaca Doctor Maxamed, waxaan ku waafaqsanahay historigu kasoo sheekeeyay arrintaa, arrin rumaayay weliba anigu aad baa ula socday intuu hadda kasoo sheekeynayay. Aad baa arrintaas core of issue-guna waa sida uu u sheegay wuu jiraa. Xasanna doodaas wuu qaba markii horeba, haddana wuu qabaa. Weliba dooduhu qaba waxaa ka mid ah haddii ay u suura galaan Koonfur Galbeed xataa inuu qayb ka helo oo Koonfur Galbeed qayb Banaadir lagu darsado baa ka mid ahaa. Haddana maxaa la dhihi jiray to waxa meesha labadooda haddii ay marka maaragtay labadooda maanta la isbarbar dhigo oo la dhaho war kee saxsan keesa qaadanaa, anigu waxaan u malaynayaa horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa maama xigmada isticmaalaan baa jiro. Waxaa jira calina yani hore loo yiri oo usoo qaataan dood hore loo sheego, calina garle caydiidna garle. Horta markii halkaa marayso waxaa la dhahayaa Axmed Madoobena gar waa leeyahay, Xasan Sheekhna gar waa leeyahay. Maxaa yeelay dastuurkii kala bixin lahaa labadooda oo wax kala siin lahaa iyo awooddii maxaa la dhihi jiray dowlad, ilaa markii wax khaldan yihiin qofka khaldan hadduu imaan waayo maxkamadda ama sharciga raaci waayo awood baa loo isticmaalaa, waa habka furan. Marka dowladdii awood ma lahan oo hadda dowladdii ka horreysay markuu isku caana shubahayey awood way u yeelan weyday inay intay joojiso wixii uu malmaluuqanayay doorashadii uu isku caana shubayo Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay oo ogeydeen Soomaaliya historiga ay ku dhex yeelatay oo ay tahay meelaha hadda markaan Xasan Sheekh Maxamuud anigu aan dhaho it's point of contention, dhuunta igama daadego Xasan Sheekh Maxamuud markaan dhaho Soomaaliya iyo Kenya oo Isdagaalay, badeennana aan isku haynay, xiriirkana markaa xiriirkooda hoos loo xiriirkooda, maxaa la dhihi jiray, hoos loo dhigay. Safaaraddeena markaa u yeeranay ninkii safiirka ka ahaa, koodiina aan wadatashi loogu diray Soomaaliya. Wafdi ay soo dirtay baa jiray markaa ay Kenya soo dirtay, Xasan Sheekh Maxamuudna iyo ninka la dhaho Sheekh Shariif oo waddanka madaxweyne ka soo noqday iyo rag kaloo Soomaaliyeed, labadooda ay ugu taytalka wax madaxweyne dal ka soo noqday ay ugu sarreeyeen, ay meeshaa kula caweynayeen, kulana dabaaldegayeen, Kenyana garab ku siinayeen. Maxaa la dhihi jiray, yesterday markay ku soo xadgudubtay doodda halka inay aadda maahana, waxay u aadday wax yariiso oo Xasan maroqsigiisa ah, not an inch. Markay haddeertaa not an inch, baddeenna Ethiopia ma qaadan karto. Markay hadda Soomaaliya dhahay, Xasan hadde wuu yidhi not an inch, laakiin shalayto sovereignty-ga iyo maxaa la dhihi jiray to midnimada Soomaaliya iyo maxaa la dhihi jiray integrity-ganaga shalayto qaab uusan u ahaan, yani uusan ahayn maanta ma ahan. Shalayto sidaas ayay tahay. Xasan mutadayac buu ahaa, wuxuuna la jiray cadowga, kursigaasuuna u socday. Markuu kursiga helo marka qofka waxana waxaa la dhahaa waa yani uu kursigaa lagu gaaraa, waxana waxaa la dhahaa yani qofku waa wax mabdiyan u aaminsan yahay. Xasan waxaan aaminsanahay mabdi'iyan dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh inuusan aaminsanayn, laakiin ay tahay yaa markaa saaxiib ila ah. Okay, doodda aan kusoo laabto marka. Doodaan raba inaan kusoo laabto waxa waaye, haddii marka dastuurkan hadda qalan saaran, maxaa la dhihi jiray, naxashka saaran ee Xasan Sheekh Maxamuud u qalan, waxaa dooda ay ku sii hesheen NNC gu waxa weeye oo la raba in la ansixiyo doorashooyinka maamul goboleedyada iyo federaalka hal guddi in loo sameeyo. Arrintaasna waxay ku noqotay markii dambe wax dhuunta ka daadegi waaya maamul goboleedyadii, oo waxa weeye hadda Lafta Gareen ma doonayo guddi uusan asagu.
Laakiin aan ku saxay, hal guddi doorasho oo laakiin xubnana ay soo magacaabaan maamul goboleedyadu, xubnana ay soo magacaabaan dowladda federaalka.
Waa mahadsantaha, meeshaad iga saxsaysa. Horta waxa weeye dibiqa gowrac weyshaa ku quus qaadatee. War Xasan, baarlamaankii Soomaaliya federaalka ee loo soo diray oo Xasan ninkan la yidhaahdo Deni gacantiisa ku soo qortay oo 40 kor u dhaafaya, kuwii laga soo qoray Koonfur Galbeed oo ayaguna 40 kor u dhaafaya, all Xasan Sheekh Maxamuud bay jeebka u galeen. Marka laba qof oo uu soo magacaabay, maamul laga soo magacaabo oo lagu soo darsaday guddiga doorashooyinka, dee ayagana jeebkaa la gashanayaa Xasan jeeb
Ma laga, laakiin de ma sidaas?
Meesha Mucunaya.
Okay. Soo kufi, laakiin soo kufi, soo kufi.
Sababta waxa weeye Waa soo kufinaya. Baarlamaankii jeebkaa loo furay ilaa meeshaan money talks baa la dhahaa, yani xikmaddan la iskama keenin haddaysan macnahi shaqaynayn. Money talks, lacagtu way hadashaa. Xildhibaanada jeebkaa loo furay, maxaa la dhihi jiray, magacaabis baa la siiyey. Laba nin oo maamul goboleed keensadayna in jeebka loo furo, lana hagaajiyo, federaalku hagaajiyo, oo lacagtii loogu talagalay iyo wixii yani qarashaadkii loogu talagalay dalka Soomaaliya in lagu horumariyo. Haddii madaxweynuhu uu isagu danihiisa ku horumarsanayo, waa arrin aad u fudud. Marka hadday xildhibaanadiiba aysan haynin oo intaa fara leekaa laba xubnood inay qaban doonaan oo wax uga goyn doonaan doorasho federaal, way arkeen inaysan waxba ka jirin. Sidaa marka dib bay u baxeen, back off bay sameeyeen. Arrintaa marka waa arrin macnihi yani macno samaynaysa, it makes sense. Okay, maxaan rabaa marka labadaa nin marka inaa Xasan iyo waxaan u malaynayaa waxaan ka raacsanahay Geelo, waxaan kaga raacsanahay arrintii ah ninkan la yidhaahdo waa la keensaday Axmed Madoobe meeshan, welina sidii baa loogu haystaa. Dadka ku hayeyna iyo cidda ku baag abgaraynaysayna intaa ku haysayna waa Puntland, oo meesha waxa weeye ilaa waagii uu imaaday ilaa hadda waxa weeye baag abo ahay. Maanta oo xoogaa isagii Siciid Deni kala qaateenna waxaa arkayaa iyagoo xagga kale istaagay oo tuuryay oo dhahaya Deni waaba hadaa la ku idmaayo danta qaranka kama shaqeeyo, waa keligi taliya. Shala keligi taliya muusan ahayn miya? Yani fikradaha moogtahay qofku moogtahay qadi principle ma ahayn wixii markii hore ay wadeen.
Haddana principle ma marka Soomaaliya wax principle.
Marka adigu su-aashaan weydiiyey Maxamed aan ku weydiiye, yaad isleeda yaa xaq u leh dastuuriyan in doorasho in
Okay. Let me make it clear. Marka pointiga waa fahmay.
Dastuur yani way fahamtay soo dastuur
Wasaaradda arrimaha gudaha waa ku fahamsana. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka baa doorashada qabanaysa Haddii iyo guddi haddii ay lagu kalsoonaan waayo guddiga, because guddiga jeebku ku shubanaya sidii hore u samaynaya.
ayaa u qabanaysa doorasho ayaa u qabanaysa doorasho. Marka dalkuma federaal ba, marka dalkuma federaal ba mise waa center wax walba lagu soo koobayo dhexdii oo la dhahayo Xamar?
Wasaaraddaas Cunahayow Walaalle, waxaan aaminsanahay nimanka maamul goboleedyada waa ku fahansanahay.
Maya, maya de maya de waa inaan markaan go'aanka qaadanayno.
Cunahayow, waxaan aaminsanahay walaalle, waxaan aaminsanahay maamul goboleedyadu ayagaa u baahan dadka in laga qabto, dadka ay madaxda u yihiin. Muuse Biixi in laga qabto mudan yahay. Maxaa la dhihi jiray, Axmed Madoobe dadku madaxda looga dhigay in laga qabto u baahan yahay. Deni in wuxuu u baahan yahay laga qabto. Ayagaa in la kala qabto maamulkoodii, ayaga in la kala qabto u baahan. Ciddii halka aan ku maya, ikaad Ha ii baasin, ikaad.
Marka waxaa xal keenaya marka waxaa xal keenaya miya federaalka keenaya xal miya?
Xasanna ninkii samayn lahaa
Okay, soo dhig de soo dhig waaye haddaba baalka.
Xasanna ninkii samayn, Xasan Sheekh Maxamuudna ninkii samayn lahaa ma ahan asaga laftirkiisu oo ehelka u ahaa.
Absolutely.
Marka wuxoo dhan waxa weeye waa ijiidaan ku jiide. Waa mahadsanta, raallina ahow.
Absolutely. At least meel dhexdhexaada ka istaagta arrintaasi. Waxaana ku dartay Xasanna ninkii runtii ma garata doorasho u qaban lahaa Jubbaland runtii ma aha. Waa ku mahadsan tahay, waa soo dhaweynaynaa fikirkaada. Anigu waxaaba dhinac kale haddaan ka fiiriyo, kelmad yar aan ku darsado maanta oo idinkaa idin diibaya, haddaan kelmad yar ku darsado Xasan dee Gaashaano walaal haddaa dhigtay mayga walaal.
Adigaa watee, adigaa watee su'aal hal aan kuugu daray. Maya, maba su'aal maya, adaan ku weydiinaya. Ma waxaa jira khilaaf la og yahay oo soo baxay oo dowladda federaalka iyo Jubbaland? Arrintaa inaa ii taabataan jecla.
Khilaafkaasi dad baa sheegaya, waa warlugeed hadda runtii unofficial ah, laakiin waxaan ku ogaanaynaa Gaashaano isbuucyada soo socda iyo haddii Jubbaland ay ku dhawaaqdo guddi madax bannaan ee doorashooyinka Jubbaland. Haddaad maqashid kala bood baa jira, ogow. Waxaa meesha la baalmaray guddigii 18-ka federaalka NCC da kula heshiisay, Xasanna afduubtay, laakiin wixii lagu heshiiyey runtii uu baalmaray oo 18-kiiba afka iska mariyey. Haddii Jubbaland ay ku dhawaaqdo guddi doorasho, halkaasi ogow waxaa ka jira Axmed Madoobe 100% wuxuu diiday dastuurka cusub ee Xamar uu shaatiga ka toshay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Gaashaano dadka kalaan siino walaal, waan isku celcelinay xoogaa. Waxaan rabay inaan mid ku daro. Anigu waxaa ii muuqan Gaashaano walaal, waxaa ii muuqan Xasan oo caasimadii federaalka hadda waa 17-kii degme gobolka Banaadir meeqaamkiisa iyo doorasho qof iyo cod ah ama magarata doorasho dadbanba ha ahaatee, qaabkay ku imaada ha ku imaadee, Xasan oo aan gobolka Banaadir aan doorasho ka qaban karin, rabinna inuu doorashoba ka qabto, anigu sida ila muuqato inaan dhahno ama raajicino ama ugu hanweynaano inuu Jubbaland oo aan ognahay meeshay jirto, intay u jirto Muqdisho, inuu guddi uu soo magacaabo Xasan uu yacni doorasho ka qabto maxaa la dhahaa Jubbaland, iyadoo aan ogolaansho sayidkii meesha joogay aan ka haysan. Intaana waa kaftan. Yani sayidkii oo ogoleen oo meesha jooga in Xasan Muqdisho laga soo magacaabo guddi doorasho uu Jubbaland ka qabto, caqligal ma noqon tahay? Yani dad waxaan nahay runtii aqoon-yahane, caqligal ma noqonaysaa taa guddi uu soo Muqdisho?
Hadda haddii sharcigu ku siinayo cunayo, sharcigu hadduu ku siinayo,
Dee sharciga waa mid, laakiin implementationka ma dhici kartaa Gaashaan walaal macan?
waxaa kala saartaa, waxaad kala saartaa sharcigu ma siinayaa iyo ninkii saxda ah ma yahay, labadooda sharcigu waa siinaya
Sharcigi
Ah, Janis siiya cunayo,
ha, laakiin
waa isku celcelina, waa isku celcelina Gaashaano, please, aan dadka siino.
Janis siiya.
Sharciga waxaa lagu heshiiyey NCC waa qoran tahay Gaashaano, 18 xubnood, laba laba xubnood maamul goboleedyada soo magacaabaya, waa la baalmaray. NCC waxaa lagu heshiiyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaa laga dhigay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare haba yaraatee wax awood aan lahayn. Sharcigii waxaa baal maray oo cagta mariyey ninka Muqdisho fadhiya ee sentarka adag ee shaatiga tolanaya, shidaalkiina iibiyey, ciidanna qoranaya, raba inuu ciidan kula wareego dalka iyo muquursi awoodeed, qaab weliba qabali ah ee dad badan ugu muuqato runtii qaab qabiileysan oo runtii ma garatay uu dhahayo yani taliyaha sirdoonka u magacaabaya nin yidhi 1991 dadkii laga guulaystay Ayaa, ma garatay, dastuur noo qoraya. Yani waa dad noocaasa la dhiirgaraynayna, Gaashaano. Marka baasha aan yara fahno. Yuusuf oo in badan baa sugaysay, inkastoo dee reer Jubbaland meesha aan rabay inaan mayga u badiyo, laakiin 2 minute baan ku siinaya, Yuusuf.
Warhadhe. Warhadhe, airport baan joogaayo, horta waqti badan qaadan maayo.
Laba laba minute Qaado, ha qaado, qaado. Soo dhow.
Ha, laba minute haddaan dhaafo waad i qabanaysaa. Horta Dr. Geele waa salaamayaa, Cunayo iyo Karaaf waa salaamay. Horta cabaar baan ku jiray, waxaan ku soo galay ninkii Jubbaland iyo Geelo wada debate garaynaya. Haldaa ninkii haldaa ha. Marka waxa weeye, horta anuu laba qodob baan dul istaagayaa. Horta walaalkay Maxamed inuu ka baxo, Maxamed Khaliif, horta wuxuu ka hadlay ma fahmo, inaan fahmaan jeclaan lahaa. I don't know inay keligay tahay, inay dadkoo dhan tahay, laakiin I'm having difficult to understand him. Taa marka intaa kaga baxo, horta Geela wuxuu inii sheegayey, I absolutely agree with him. Cunayo, su-aashaadii cid kaaga jawaabtay haddaad doonaysid, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baan ku qasbannahay inuu Puntland iyo Jubbaland iyo SSC iyo Awdal iyo cid walba oo Soomaaliya inuu usoo magacaabo. Waayo annaga halkaas dhignay. The debatekan ku jirna waxa weeye, khaladka jira waxa weeye horta philosophical difference baa jira. Waxa weeye horta anuu nin reer Awdal haddaan ahay, haddaan de Kismaayo laga soo dooranayo inaan isgeeyaan rabaa laga soo doorto. Debatekan aad wadaan waxa weeye factionalism baad wadaan. Suu Geelo u sheegay waxa weeye nin walba oo Soomaaliya, I don't know historiga haddaad dib dee dad badan oo aanan Puntland ka yimi baa Kismaayo laga soo dooran jiray, dad Kismaayo ka yimi baa laga soo dooran jiray gobollo kale. Horta doorashadu waxa weeye dee qofkii Soomaaliya Somali national qofka hadduu yahay meel walba inuu iska sharixi karo ayaananu aaminsanahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkana, dee 2 daqiiqaad i siisay, waad soo gaabisay. Waxa weeye, niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud waa fashil, laakiin halkaas Soomaali baa geysay. Legal authority buu u leeyahay Kismaayo cidda ka soo baxaysa iyo Gado cidda ka soo baxaysa inuu isagu uu yahay last deciding person. Marka yaa waxba aanu isdaalin on debate badan iyo factionalism iyo kala qaybin aanan gelin. Soomaaliya haddaan nahay mid baan u baahan nahay. Taan u baahannahay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtaan, Soomaali baa keentay ciddii keentayba. Ninkaasi dalkaasi dagaal iyo kala qaybin iyo qabiilism buu ku wadaa. Marka inaan halkan intaan soo galno anigu kale debate garayno Axmed Madoobo iska warlord muxuu yeeli karaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yeeli karaa, waxa weeye dhibkaan ku jirnay baad xanuunkii baad nagu sii naaxinaysaan. Marka waxa weeye last aan raba inaan idhaha waxa weeye
And we are simply debating. Waxaan ka wada doodaynaa yaa xaq u leh in maamul goboleedyada.
Maya.
Fiiri, fiiri, Yusufow, ha leexinin, fragmentation kama shaqeynayne, qodob dastuuri ah baan ka hadlaynaa. Waxaan isweydiinaynaa yaa xaq u leh inay doorashooyin ka qabtaan nidaamka federalism.
Fiiri, fiiri.
May da sugaan ku dhameey, Yusuf.
De maya, meeshaad u socotaan garanaya.
Nidaamka federa Maya, nidaamka federalismka yaa xaq u leh inay stateyada doorasho ka qabtaan, intaas un weeyaan.
Fiiri, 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 walaalo, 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 Cunayo, adduunyada kama dhacdo.
Meesha lagu kala boodsan yahayna waa intaa. Yani okay, ku soco. Ah.
Fiiri, markay election ay noqoto, adduunyada kama dhacdo inuu nin dowlad goboleed haysta oo xaafad haysta inuu decide gareeyo electionka cidda soo baxaysa. Switzerland tag, waa dad kala duwan oo federal ah. Electionka markay noqoto, the person who has the authority waa federal governmentka. Local authoritygu electionada.
Is that so? Is that so in the United States? Ma federal ma federaalka, ma federaal ba intuu soo Washington ka soo baxo u qabta Minnesota iyo Minneapolis iyo degmooyin, mise waxaa loo qabtaa?
Absolutely, absolutely, absolutely. Firi, firi, firi.
Mise sug, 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 dadka inaa yani misinformation waa laga fiican yahay, Yusufo. Degmooyinka iyo district levelka Maraykanka ma federaalka doorashooyinka u qabta, mise stateyadu iyo district levelku waxaa qabsada, ma garatay, maamulka meesha ka jira on a district decentralized devolved system?
Maya, maya, aan ku saxo. Maan ku saxo, anu Maraykan baan ku noolaa, aduu Yurub baad ku nooshaan malaynaya. Firi, hadday firi, let me let me finish, let me finish, let me tell you this.
Waa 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 ogahay, waa waxbaan ka akhriyay, ku soco.
I'm very familiar with this. Waxa weeye hadday xaafaddu ay dooranayso ciddii mayor u noqon lahayd, Dee xaafadda ka tashata. Laakiin markay noqonayso national level, markay noqoto, absolute authority-ga waxaa le federal.
Anna halkan national level kama hadlayno, state level baan ka hadlaynaa. I'm sorry, bahasha fahan. Meeshaan ka hadlayno, Yusufo, Jubbaland baan ka hadlaynaa. Yaa xaq u leh doorashooyinka Jubbaland inay qabtaan? Yacni meelo kale inaad ila gelisid iyo national level maaha. I simply ask you the question again. Waayo waqti badanna waan ku lumisay.
Maya, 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 firi, firi, aan ku sharaxo, aan ku sharaxo.
Questionkayga waxaa weeyaan maya, Yusuf, walaalo, fiiri, walaal macan, doorashooyinka Jubbaland yaa xaq u leh inay qabtaan?
Firi, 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 mid kale aan kuu sheegaya.
Waa su'aal simple ah. Ka jawaab.
Maya, waxaa xaq u leh federalka, xaq u leh. Wuxuu xaq u leeyahay aan kuu sheego.
Waa mahadsantahay.
Maya, waad mahadsan tahay odhanin, hana i xidhin. Aan in yar ku darsado wuxuu xaq ugu leeyahay.
Ku darso, ku darso.
Waxa weeye, fiiri, iminka magaalaan deganahay Minnesota ah oo 100,000 oo qof ay degan yihiin. Magaaladaasi waxay xaq u leedahay inay city councilka iyo mayorka iyadu doorato. Soomaad garan? Waa local issue. Haddii within the local systemku disagreement hadduu yimaado, waxay tagayaan waxa la yidhaha state level. State levelku haddii uu satisfactory result keeni waayo, federalka loo appeal garaynaya, and the federal has the last deciding outcome. Soomaad garan?